Hay'adda Duqsi Foundation ayaa maanta deeq raashin oo ka kooban bariis, bur, sokor, saliid, timir iyo sharaab u qaybisay 75 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Deeqdan ay hay'addu ugu tala gashay inay dadka danyartaahi ku aafuraan bisha barakaysan ee Rabadaan. Guddoomiyaha hay'adda Duqsi Foundation Aadan Nugaal iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed ayaa halkaa ka hadlay.
Haddaanu nahay guddidan Duqsi Foundation, waxaanu idinka warramaynaa waxa aanu keennay. Horta wax badan ma aha, waxaanu sidnaa xoolo yar oo aanu isnidhi dadka maalinkan maanta ugu baahi weyn, inta ugu baahi la wada gaadhsiin kari maayo, laakiin intii aanu anagu kari karaynay ee hay'addu ay soo qorshaysay ayaanu la soo soconno. Aan isnidhi waxa yari waxay dhaamaan ee waxa dee badanoo la sugayo muddo dheer qaadanaysa. Marka intaa yar baanu isnidhi ka gaadhsiiya. Waa 75 qoys, 75-ka qoys, laakiin waxaanu isnidhi haddana 75 qoys mar haddaa wixii wax kooban ay tahay, raashin ku filan bishaa Ramadaan, qoys macquul ahoo saddex ilaa shan ruuxa wax ku filan u keena: kabdad bariisa, kabdad sonkora, kabdad daqiiqa, laba caagadood oo saliida, laba kiish oo ah sharaaba iyo tin magarata tanag timira. Intaasaanu isnidhi ayaa runtii ku filan qoyska. Marka dadkii ugu tabaalaysnaa ama ugu baahida badnaa intii laga gaadhay, dadku way fara badan yihiin meel walba wasaa, intii laga gaadhay baa yaa arrinkaa aanu u soo qorshaynay. Guddidan iyo guddoomiyeyaasha kala duwan iyo madaxda iyo odayaasha halkan joogtaana si wanaagsan bay u maamuleen. Dadkii ay islahaayeen alleela dadkaas ugu sii jilicsan dadka ayay soo liskareeyeen, annana saasaan ugu dhiibnay. Waa taa arkaysaan halkaa.
Halkan waa xaruntii gobolka Daadmadheedh. Waxaa noogu yimi oo noo keenay deeq raashina hay'adda Duqsi Foundation, odayadeedii uu ka mid yahay ugu horreeyo Aadan. Waxaan horta ugu horrayn Ilaahay ugu baryayaa naxariistii janne inuu ka waraabiyo mujaahid Axmed Ismaaciil Cabdi oo ku lagu naanaysi jiray Duqsi. Waxaan leeyahay mujaahidka Ilaahay ka dhigo, oonu Ilaahay uga baryaynaa in qolada jannata firdowse Ilaahay ka waraabiyo inuu ka yeelo, sababtoo ah maanta magaciisii hay'addii ku socotay waxaa wax ku cunay isagoo oo dhintay wax ku qaadanaya intaasoo ummadood aa aragtaan.
Sidoo kale waxaa deeqdan ka mahad celiyey Sheekh Salaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah guddida abaaraha ee gobolka Daadmadheedh iyo qaar ka mid ah dadkii loo qaybinaya deeqdan.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Doctor Aadan Nugaal iyo odayaasha la socdaba. Runtii waxay sidaan deeq raashinah oo wakhtigeedii ku soo beegantay oo dadkeedii ku beegantay oo heshay wakhtiga wakhti abaarah oo baahidu ay badan tahay, sidoo kalena Ramadaan ay soo gelayso. Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Dadkii soo bixiyeyna Ilaahay waxaanu uga barinay in Ilaahay nimco siiyo oo Ilaahay wax wacan siiyo, uga wada dambaysiiyo.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.